Doorashadu doonna aynu doorannay, kabacdina aynu madaxweyne doorannay haddii Ilaahay iidankiis 22-kii bishii Ogost ee aynu soo dhaafnay. Halkaa marka aynu soo gaadhnay, waxaa istaagay hal marxalad oo ahaa marxaladdii campaign-ka iyo ololihii doorashada. Taa macnaheedu waxa weeye, doorashada dhacday waxaa la rabaa, innagu waxaynu horey isugu sheegnay inaan runta isu sheegayna mar walba, oo inaan been isu sheegayn, oo inaan dhalanteed isu sheegayn, oo waxa aynu jecellahay keliya inaan isu sheegayn. Madaxweynaha aan doorannay iyo baarlamaanka aan dhisannay iyo guddoonka aan doorannay ma ahayn si aynu ku talagallay ama sidii aynu rabnay inay sidan u dhacda ma ahayn. Waxay ahayd in doorasho Jubbaland ay wada leedahay ay dhacdo. Doorashadii Jubbalandna dad yar baa afduubay oo meel luuqa la galay. Caalamkii waa dhegaysan waayeen, dowladdii federaalkeed waa dhegaysan waayeen, odayaashii dhaqanka waa dhegaysan waayeen, isbeddel doonkii waa dhegaysan waayeen, murashaxiintiina waa dhegaysan waayeen. Intaa marka ay sameeyeen oo shacabkii reer Jubbaland in la afduubaya ay noqotay, waxay noqotay shacabka reer Jubbaland inay dhahaan maya, mana la afduubi karo. Taas ayay ku timid process-kan iyo dawladdeenna aynu wada leenahay oo intan iyo 99% waa sheegay, horaan u sheegay, shacabka reer Jubbaland hadduu askari yahay iyo hadduu shaqaalo dawladeed yahay iyo hadduu yahay odayaal iyo haween iyo dhallinyaraba, 99% waa isbeddel doon. Intaa marka laga soo tago, hawshii aynu soo wadnay ee campaign-ku halkaasaynu ku hakinnay. Waxaan u gudubnay marxalad labaad oo ah maamul iyo hoggaan iyo qaab iyo structure dawladeed inaan u gudubno. Mar haddaan halkaa joogno, waa dhegaysanaynaa dowladda federaalka waxa ka soo baxaya iyo caalamka, waana tixgelinaynaa annagu, waxna kama qabno soo jeedintooda, waana soo dhowaynaynaa. Sababtoo ah ma nihin dad doorasho ka cabsanaya, ma nihin dad in la tartamo ka baqaya, ma nihin dad in, maxaanku idhaahdaa, wax la wada leeyahay golo madal ah oo caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba wada joogta inta la soo dhigo oo lagu tartamo, qofkii Ilaahay calafkiisa ka dhiga loogu hambalyayo oo lagula shaqeeyo dad ka baqaya ma nihin. Ma raadinayno kuraas, ma raadinayno mansab, ma raadinayno inaan wax la dhuumanno. Waxaan raadinaynaa wax dadka reer Jubbaland oo dhan ay wada leeyihiin in la helo. Si kasta iyo dariiq kasta oo kaa lagu heli karana albaabkeennu waa u furan yahay. Waxaanaan marna aqbalaynin afduub, waxaanaan marna aqbalaynin in meel luuqa oo mugdiya koox yar iyo shakhsiyaad inta sheekaystaan ay meel la galaan. Waxaanaan aqbalaynin odayaasha dhaqanka in sidii dabcan askarta iyo shaqaalaha xataa saas loolama dhaqmo. Xuquuq bay leeyihiin, nidaam bay leeyihiin, procedure baa la mariyaa xataa qofka haddii shaqada laga saarayo. Laakiin qof dhaqana oo soo jireena oo intaasoo fac ka fac ahaa dhaqankii in inta meesha laga saaro mid kale la soo gashado kana ayiidsan in la dhaho ma aqbalayno. Waxaanaan aqbalaynin dhallinyarada iyo haweenka in la caburiyo oo wax inay fikirkooda cabbiraan ama rabitaankooda sheegaan in laga hor istaaga ma aqbalayno. Waxaanaan aqbalaynin Soomaaliya in la kala qayqaybiyo oo la yidhaahdo dowladdii federaalka ahayd nooma imaan karto, ma maqli karno, ma arki karno, isla mar ahaantaana dowlado shisheeye lala shaqeeyo loo gacan haatiyo. Dowladda Soomaaliya iyadaa mas'uul ka ah siyaasadda dibadda iyo difaaca dalka, immigrationka ama socdaalka iyo lacagta iyagaa mas'uul ka ah. Dadka Soomaaliyeed yar iyo weyn ma aqbali karaan, mana aqbali doonaan, mana aqbalayno taaka ka mida dhulka Soomaaliya, bad iyo berri iyo meel kastoo ay tahay, in cid kala qaadato ama ay soo hunguriyeyso ma aqbalayno.
Cid kasta oo daris nala ah waxaan ugu baaqaynaa wanaag, walaalnimo, derisnimo, iskaashi dhinacyo badan leh ayaan ugu baaqaynaa kana codsanaynaa, diyaarna ula dhahay. Cadaawad iyo col iyo isnacayb marna ma soo dhowaynayno. Sidaasoo kale aanaan aqbalaynin taa ka dhulkeenna ka mida badiya berri iyo cirtoona in lagu soo xadgudbo. Waxaan rabnaa caalamku inuu u hoggaansamo. Caalamku maaha markii laysku xadgudbi jiray. Caalamku shuruuc buu leeyahay. Sistamka shuruucda caalamigaa qabaan in loo hoggaansamo laguna kalsoonaado. Dowladda Soomaaliya qaybta ay mas'uuliyaddeeda leedahayna loo hoggaansamo. Maamul dowlad goboleed shaqada ugu badan ee uu leeyahay waxa weeye arrimaha bulshada, shacabka, iskuulaadka, waxbarashada, caafimaadka, waddooyinka, biyaha, korontada, maxaanku idhaahdaa, dhismaha magaalooyinka, horumarinta bulshada iyo kobcintooda, taasay leeyihiin. Waxaan rabnaa annaga isbeddel doonka dawlad iyo shacab iyo dhaqan iyo qof walba, ujeeddadeennu waxa weeye in la helo Jubbaland midaysan. Jubbaland kala qaybsan marna ma soo dhowaynayno. Waxaan soo jeedinaynaa in caqligu shaqeeyo, ee rabitaanka dadka ka xoog badinahaya ay meesha iska dhigaan. Hadday been isu sheegeen ama wax dhalanteeda isu sheegeen, wixii waa shaqayn waayeen. Xaqiiqda in la arko, xaqiiqda lagu soo laabto, shayddaanka layska naaro, bisinka la qabsado. Xoolahan iyo kuraastan iyo waxaan waa la wada leeyahay in dhulka la dhigo laguna tartamo, sida ka dhacda Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya kama duwana, ma aha gobol ka tirsan waddan kale, waa gobol Soomaaliya ka tirsan, dowlad goboleed Soomaaliya ka tirsan. Shuruucda Soomaaliya ku dhaqanta unbayna ku dhaqmayaan. Reer Jubbaland waa dadkii ugu, maxaanku idhaha, ku noolaa meelaha ugu barwaaqa badan Soomaaliya. Soomaali oo dhan gogol u dhigi kara, Soomaali oo dhan, maxaanku idhaahdaa, nabaddooda ka shaqayn kara, isla mar ahaantaana Ilaahay ugu deeqay inay waddamo kale xuduud la yeeshaan. Badda intaas leegna Ilaahay siiye. Haddii shidaal ku jiro annagaa iskale, haddii kalluun ku jiro annagaa iskale, haddii macdan ku jirto annagaa iskale, reer Jubbaland baa iskale. Kuwa innagaa maanta taladii joogno hadlayna, kuwa dhashay ee yaryarkaa iyo kuwa dhalan doona mustaqbalkoodii waa ayagaana iskale. Innagaana u ilaalinayna intaan joogno. Innagana waa laynoo soo ilaaliyey, dad kale inoo soo ilaaliyey. Meesha aan dhulka aan leenahay iyo xuduudda aan leenahay, bad iyo barriba, dad baa soo ilaaliyo halkaas soo gaadhsay. Ma innagoo joognaa innagoo sii daynaynaa? Sax ma aha. Waxaan oggol lahay in shuruucda caalamiga lagu kala baxo. Shuruucda caalamiga ciddii diiddana xoog waxba kuma qaadi karto. Waxaanan soo dhowaynaynaa in wanaagga iyo shuruucda caalamiga loo hoggaansamo. Marka xuduud lagu murmaayo adduunka, xuduud waxaa lagu murmaa markuu jiro waddan cusub oo dhashay, waddan cusub oo hadda xorriyad qaatay oo waddan ah oo yimid, kaasaa xuduuddiisa raaraadiya. Laakiin waddamada dariskuna waa jiri jireen 50kii sane ee lasoo dhaafay, innaguna waa jirnay, xuduuddana waa kala lahayn. Waxaa hadda soo kordhay waxay tahay marka intaa kadib Soomaaliya waxaa ka jiri jiray weligeed dhaqanka bini'aadmigu wuu kala duwan yahay dowladaha iyo adduunka dadka ku nool, laakiin Soomaaliya waxaa ka jiray dawlad soo jireena oo haddii dagaal dhaco iyo haddii dhibaata dhacdo weligeed aan burburin, taasoo ah dhaqanka iyo dawladda markaas laga soo bilaabo 60kii ilaa haddaysa soo babeddelaysa. Ugu yaraan intaasoo sanana dawlad la'aan baaban ku noolay. Anu intay tahay ma aqaan. Dhaqanka Soomaalidu waa laguma xadgudbaan, waa lama taabtaan, nidaam uu ku socduu leeyahay. Haddii dawladdu waagii dhaweedaan dawlad la'aanta ahayna civil war ku dhacay, dagaalkii sokeeyey, Soomaaliya way ismaamulaysay, nidaamay isku maamulaysay. Waxay isku maamulaysay oo yaa maamulayay? Dhaqankii iyo odayaashii. Maanta Jubbaland waxaa ka socda in dhaqankii la burburiyo. Waxaa aad la yaab u ah dhaqanka soo jireenka ee la yaqaano Marka liiska laga saaro ee laga waayo, qaarna lagu qoro, kuwa ku qoran ee aqbalay in saaxiibkood maqnaado soo jireenka ahaa ee raba inay iska joogaan ee iyaguna, maxaanku dhaha, saaxiibkoodna laga saarin, baydawey ha ogaadaan iyagana birtaa laga saari doonaa. Dhaqanku asagaa la rabaa inuu is ilaaliyo, yidhaahdo ree hebel hebel baa u ahaa ugaaskoodii ama nabadoonkoodii ama dhaqankoodii, ree hebelle hebel, ree hebelle hebel, oo iyagu ay ahaadaan dad midaysan. Annagu waxaan horseedaynaa ama innagoo dhan aan horseedaynaa dhaqanka in la dhiso oo uu noqdo dawlad ka sarraysa maamulka aynu dhisayno, oo isagu ilaaliyo oo isagu koontaroolo oo isagu yidhaahdo may halkaa waad ka leexiseene jooga, oo marka la isqabsado ayagu yidhaahdo annagaa la wareegna taladii. Taasaan rabnaa inay gaadhaan dhaqanka Soomaaliyeed. Waa ku faraxsanahay salaadiintii hadlaysay. Markaas waaye marka aan gaadhayno in qof u hadlo salaadiinta. Hadda maba is yaqaanaanba, waaba kala dhumeenba, sababtoo intaas oo kale oo aan ahayn baa lagu soo dhex daayay. Maanta haddii la yidhaahdo berrita aan nidhaahno waxaan marti qaadaynaa dhaqanka reer Jubbaland, hal qof magaalada ku hadhi maayo, sababtoo dhaqan baa laga wada dhigay. Dadkii yaraa ee tirsanaa ee la yaqaanay, maanta haddii la yidhaahdo dhaqanka reer Jubbaland hal beela dhaqankiinow kaalay, haddii la yidhaahdo hal beel ah, waxaa imaanaya hoolkan in buuxisa yaa imaan doonta. Qof la celin karaana ma jiro. Qof waliba wuxuu leeyahay anigana dhaqan baana oo hebel baana, because waa horaa kaadh la siiyey, waa horaa la yidhi adiga hebel baa waana diidan yaho, hebel baan kugu beddelaynaa. Taa waxaan rabnaa marka in dib loogu noqdo taariikhda dhaqanka. Lama xaqiri karo, waa lays yaqaanaa, buug baa jira, soo jireen baa jira. Dhaqanku maaha qof maanta la magacaabo xil loo dhiibay agaasime ama maxaan ku dhaha maareeye. Waa qof soo jireena oo bulshadu soo doorato. Kii aan soo jireenka ahayna bulshadu intay fadhiisato isku raacdo ay tidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, waydinkaasi hebel baa noo ah, sababtaa beeshu iyadaa go'aanka iskale. Intaa marka laga soo tago, ujeeddada aan uga jeedaa waxay tahay dhaqan dhisan oo nidaam dawliya u dhisan oo nidaamkiisa leh oo aan ahayn dad maxaan ku idhaahdaa tabaalaysan oo aan la daryeelin oo aan la ixtiraamin aan ahayn, dad la ixtiraamo oo nidaamka dawliga rool ku leh, nidaamka ay ku leeyihiin shaqada la yaqaano, nidaamka dhaqaaley leeyihiin la yaqaano, nidaamka amniyay leeyihiin la yaqaano, nidaamka ixtiraamay leeyihiin la yaqaano ayay noqon doonaan haddii aan la yidhahdo dhaqanka reer Jubbaland. Sidoo kale haddii aan la yidhaahdo, gabdhuhu waxay yeelan doonaan door aad muhiim u ah oo ah in ay qaataan doorka ay bulshada ku leeyihiin, innagoo og inaan la'aantood cidna waxba qaban karin. Waa ka xunnahay si badan oo hadda xaaladdu ay tahay inayna ku sii jiri karin. Qodobadaas oo dhan waxaan rabnaa inay noqdaan qodobada lafdhabarkaynoo ah. Arrinta ciidamada reer Jubbaland, ciidamada reer Jubbaland waa wiilasheennii, waa ciidamadeennii aynu ku horudnay. Maanta hoolkan kuma aynaan jireen haddayna iyagu jiri lahayn. Waxaan rabnaa daryeelkoodu inuu gaadho meesha ugu sarraysa, iyaga iyo xaasaskooda iyo carruurtooda. Waxaan rabnaa qorshaha aannu ku tala gashannahay askari Jubbaland ah noocuu doono ha noqdo, nabad sugid, booliis, daraawiish, ma qaadan doono $100 iyo wax la mid a haddii aan la yidhaahdo. Sidoo kalena xuquuqda uu leeyahay ma waayi doono haddii aan la yidhaahdo. Sidoo kalena wuxuu heli doonaa dallacaadda iyo darajooyinka uu xaqa u leeyahay haddii aan la yidhaahdo. Horaan u sheegnay intii aan kaambeynka ku jirnay, carruurtooduna waxay helayaan waxbarasho lacag la'aan ah. Sababtu waxay tahay iskuulka ma jireen iskuulku haddaan askarigu waardiyahayn miyuu jiri lahaa? Sidaasi darteed askariga carruurtiisa waa inay lacag la'aan ku dhigato. Wuu waardiyeynayaa, lacagna wuu bixinayaa. See ku dhici kartaa? Dawladdaa samaynaysa qorshihii uu kaa ku heli lahaa, ayagoon iskuulaadka iyo dadka maamula waxba loo dhibayn. Sidoo kale cisbitaallada askariga iyo carruurtiisa iyo xaaskiisuba waxay ku lahaan doonaan daweyn lacag la'aana.
Sababtoo ah askarigaa ilaaliya cisbitaalku ma dhisnaadeen haddaan askarigu jiri lahayn. Dhinaca dhaqaalahooda oo in kor loo qaada ay tahay, mushaaraadka ay qaataan, waxbarashada carruurtooda oo la kafaalo qaado, iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyagii xaasaskooda oo la kafaalo qaado. Intaasba waa priority, muhiimadda koowaad ee aan leenahay bay ka mid tahay. Intaa marka laga soo tago, maanta meesha aynu marayno waxaynu u baahannahay midnimo. Isbeddelku heerar buu soo maray kala duwan, maantana meel fiican buu joogaa. Ciidamada Jubbaland waa ku ammaanayaa isbeddel doonka iyo nidaamka aan dhisnay, xildhibaanada iyo qaybaha kale maamulkaba sida ay u ixtiraamaan ee ula dhaqmeen aad baan ugu mahad celinaynaa. Inkastoo meeshii aan rabnay ayna weli gaadhin oo weli wax jiraan, waxaanan codsanaynaa, waan ognahay culaysyada saaran iyo baresharyada saaran ciidamada, laakiin inay ka taxadaraan. Qof kasta oo Soomaaliyana waxa uu geysto waa lagula xisaabtami doonaa. Horaan u sheegnay, qof Soomaaliya oo muwaadina oo xorriyadda laga qaada hal daqiiqa, hal saac oo wakhtiga ka mid a, waa dembi aad u weyn, waa isagoon wax dembiya gelin. Taa waxaan rabnaa marka cid waliba inay ogaato. Arrinta kale oo aad muhiimka u ah oo aan rabo reer Jubbaland guda iyo dibad inay maqlaan waxay tahay nidaamka aynu ku shaqaynaynay ee runsheegga ahaa, inaynu run isu sheegno ahaa. Meeshii baan ka taagannahay. Warxumo tashiilka iyo wararka iyo sheekooyinka iyo, maxaanku idhaahdaa, derbila fadhiga, hebel baa lala shawray, hebel baa maaragtay odayaal loo diray, hebel baa loo diray, maxaanku idhahdaa, dad kale, waxaasi go'aanka idinkaa iskale, annagu ma lihin. Inaan intaan ballan idinka qaadno oo idinku hoggaaminno idinkaga dhuumanno oo aad maqashaan hebel waa tegey, taa marna ha sugina. Waxaan rabnaa maamulka aynu dhisnay waa shaqaynayaa haddii aan la yidhaahdo. Hadday xalka Jubbaland ku jiro in baarlamaannada laysku daro ama baarlamaanka la kala diro, sidii aan codsanaynin lagu diro, lagu celiyo odayaasha gacantooda, diyaar baanu nahay inaan tartanno. Haddii la waayo oo nin waliba wax dhisto, innagu isbeddel doon baa nahay, maamul iyo nidaam baan dhisannay, waana ka shaqaysiinaynaa haddii aan la yidhahdo. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynihii hore Axmed Maxamed Islaam, maamulkiisii iyo cid kasta oo hawsha uu ku jiro kula lug leh, xaqaa'iqa inay fahmaan, runta abbaaraan, dhalanteedka iska daayaan, bulshada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ay soo dhex dhigaan waxa ay wada leeyihiin si ay uga tashadaan, cidda ay u gartaanna ay ugu dhiibtaan. Taas oo ka bilaabanaysa odayga dhaqanku waa kee? Waa hebel, oo aan ahayn kan ima rabe iga caydhiyo, kan ana rabe kan ii qor, oo ah xildhibaanka beeshu isku soo raacday in la soo qoro, oo aan ahayn saddex ii keen anaa midkaan raba ka qaadanaya, oo ah in guddi doorasho oo xalaala oo la yaqaanoon qof u adeegayna bulshada Jubbaland u adeegaya la helo, oo la helo nidaam iyo sistem lagu wada kalsoon yahay oo aan qofna qof caburin karin. Halkaana dhala la dhigo sida Soomaali oo dhan ka dhacdo, dhaladaa lagu guro, qofkiiba hal warqad uu ku rido, isla mar ahaantaana waraaqaha la tiriyo, qofkii cod hal dheeriya helana. Waad ogeydeen Farooliyo Cabdiweli Caligaas hal cod oo xumaaday ku kala badiyeen, soo ma xasuutaan? Haddii codkaasi uu saxsanaan lahaa oo Faroole heli lahaa, bareejay noqon lahay, waa lagu celin lahaa. Taasoo kalaanu rabnaa. Ninka xalaashaa diidan ee raba mugdi inuu wax la galo, siday noqonaysaa?
Lagama yeelayo.
Ma 2000 iyo qarnigaas, qarnigan 20aad in lays afduubo oo lays caburiyo oo noocaas la yidhaahdo, maxaanku idhaahdaa, lama aqbalahayo, waa wax aad u adag wey. Beesha caalamka waxaan u soo jeedinaynaa Annagu isbeddel doon baan nahay, maamul baannu rabnaa, dawlad la wada leeyahay baan rabnaa, halkaa in sanduuqana loo dhigaan rabnaa. Ma baqayno, kama baqayno, waa ku kalsoonnahay 100% calafka iyaga iyo nasiibka iyaga iyo shacabka iyaga. Dadka meelaha ka soo hadhadlaya, ama gudaha joogaan ama dibad ha joogaan, ee mugdiga rabow, halkaasay taallaa bahashii, halkaa ha laysugu yimaado. Cid gaar wax u hagaajsan kartaana ma jirto. Dagaal ma wadno, dhibaato ma wadno, mushkulad badan ma wadno. Airportkaasaan ka soo lugaynay ood ogeydano halkaa ku nimid. 6 bilood baannu lahayn doorasho xor iyo xalaalaan rabnaa, waa laysbarbar maray, halkaasaa la aaday. Ballantii aan qaadnay waxaan diyaar u nahay in aynu meesha ugu dambaysa geyno, waana guulaysanaynaa haddii Alla yidhaah. Reer Jubbalandow, waan hubaa markaad caawa tagtaan dad baa waxay jecel yihiin idiin sheega, waxay jecel yihiin bay idiin sheegaan oo riyo dhalanteed ah, riyo maalmeed ah. Hebel baa tanaasulay, hebel baa cararay, hebel baa la dilay, hebel baa la xidhay, waxaasaa la yidhaahdaa. Waa la isxidhi karaa, waa la isdili karaa, laakiin lamana carari karo, lamana tanaasuli karo. Warkaas waa ma cadda. Ballanteennuna waa taas. Waa madal baynu isku, maxaanku idhaahdaa, ku wada hadallay bishii Ramadaan oo dhan iyo intii kadib beelbeel baan u wada hadallay, bulshadana qaybaheeda waa wada hadallay. Inaan intaan idin abaabullay oo aynu isu nimid oodna abaabusheen oo halkaa aynu soo gaadhna aan kala dhuumanna ma dhacayso. Waxaan rabnaa xanta iyo beentu inay hadho. Hebel baa lacag la siiyey, lacagta la qaato xaggee lagu cunaayo? Lacagtu sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam bay u baahanta. Warkaas soo ma cadda? Shacabkaan lacag ma siisanayno annaga, rabitaankoodana lacag ma siisanayno. Caalamka waxaan ugu baaqaynaa, annagu u soo jeedinaynaa una caddaynaynaa, diyaar baan u nahay xal kasta, xal kasta oo Jubbaland unitigeeda iyo midnimadeeda iyo lagu ilaalinayo diyaar baan u nahay, laakiin afduub iyo caburin iyo in tiim wax boobaan ma aqbalayn. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waa dowladdeennii. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaheennii, Xasan Khayre waa ra'iisul wasaaraheennii. Mas-uuliyad baa Jubbaland ka saaran, ma aha dad ajaaniiba, ma aha, waa dowladdii. Waay xaq bay u leeyihiin inay ka hadlaan, xaq bay u leeyihiin inay tala soo jeediyaan, xaq bay u leeyihiin inay shuruucda dalka ilaaliyaan, taasoo ah in doorasho xor iyo xalaala ka dhacdo. Caalamka waxaa runtii aan ku eedaynaynaa, markay hadlayaan waxay yidhahdaan doorasho xor iyo xalaal ah oo la wada leeyahay oo si nabada ku dhacdo, laakiin afkooda ma dhaafto, kamana inay fuliyaanna weli ma aysan isu taagin. Taana waannu soo dhowaynaynaa in la helo xor iyo xalaal iyo mid la wada leeyahay. Qodobka ah ee caalam ka socda waddanka Galmudug, annaga shacab Soomaaliyeed baan nahay. Galmudug wanaagga ka dhaca wuuna saamaynaya, waana u baahanaya, waana taageerayna, waana ku farxayna. Reer Galmudugna waxaan u hambalyaynaynaa in ay isku duubmaan, dawladdooda dhegaystaan, maamul ay wada leeyihiin, dowlad goboleed ay wada leeyihiin ay wada dhisaan, iyagoo maanta wax yar ula jira. Saaxiibbo badan oo Galmudug ka soo jeeda oo halkan yimid oo isku dayay inay halkan dhibaato ka abuuraanna waxaan u soo jeedinaynaa arrinta Galmudug yaysan dhibaato ugu ku celinine, hadday rabaan meelo kale dhibaatada ha geeno, Galmudug ha ka daayaan dhibaatada. Shacabka reer Jubbalandna, saaxiibbadii halkan rabay inay fidmada ka abuuraan way idin yaqaanaan. Shacabka reer Jubbaland mana dhegaysan doonaan waxaad sheegaysaan, mana fuli doonaan mashruuca aad waddaan. Dukumentiga aad qorteenna waa aragna. Waxaan rabnaa haddii Alla yidhaahdo inaan sidoo kale bogaadinno, anigoo magaciinna ku hadlaaya, shirka dib u heshiisiinta ee Hobyo.
Beel ka mida beelaha Soomaaliyeed ugu soo xidhmay, ay ku heshiiyeen, isku midoobeen. Waanu u hambalyaynaynaa, waxaanan soo jeedinaynaa beelo badan oo Soomaaliyeedna inay ku daydaan kuwii wax ka hadlaysan yihiin. Annaguna waa taageeraynaa nabadda ka dhacday Hobyo, maxaan ku idhahdaa, hawsha ka socota Dhuusamareeb ee Galmudug ka socota iyo midda Xeraale ka dhacday ee nabadda, annagoo bogaadinayna Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaheenna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdooda doorka muhiimka ay ka qaateen Galmudug iyo dhulkaa. Waxaa la islaa waa meelaha ugu adag, laakiin waxaa muuqata maanta inay dejiyeen. Taariikhduna way xusi doontaa haddii aan la yidhaahdo. Jubbaland teedu waa sahlan tahay, innagaa ku filan. Haddaynu u baahannana waa inoo imaan doonaan haddii aan la yidhaahdo. Waxay keliya u baahan tahay teennu waxay keliya u baahan tahay, wax yar bay u baahan tahay, madaxweynaheennii hore Axmed Maxamed Islaam oo fahmo xaqaa'iqa, runta arka, bismillaahi raxmaan raxiim yidhaahda, kuwa khaa'imiinta ee dhegta wax ugu sheegaya ee gadaal ka fadhiyana yidhaahda iga daaya, waa ay kharribteen, oo xaqiiqda abbara oo bulshadiisa soo dhex fadhiistoo yidhaahda aynu tashanno. Intaa quray u baahan tahay.
Oo aadan qabin muxuu ahaayey waajibinaya ciqaab.
Dalku waa dalkaygii, dadku waa dadkaygii. Dalku waa dalkaygii, dadku waa dadkaygii. Duugayga noloshana cidan uga dambeeyo inaan doorkan lay talin duruufii dhacay baray. Duugayga noloshana ciidan uga dambeeyo inaan doorkan lay talin duruufii dhacay baray. Damaciya hinaasiyo dirqimaaha noloshuye, damaciya hinaasiyo dirqimaaha noloshuye. Ninka taa dareensani dibowliqa candhuufta oo dibnaacee la raamsado. Ninka taa dareensani dibowliqa candhuufta oo dibnaacee la raamsado. Samuhu aanu deeqino waxba hay dardaar warin, taniba way ku yeelsiin.